Barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah mufakir iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba dalka Maraykanka. Wax badanna aad ka faa'iideen barnaamijyadii uu hore idinku soo gudbin jiray. Xagga farsamada waxaa iga caawinaya Injineer Siyaad Saciid Saalax. Idinkana barta Facebook hadda naga daawanaysaan ayaad wixii su-aal ama comment ah ayaad inoo soo dhigi kartaan. Barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Marka hore, Sheekh, kusoo dhawow.
Siyaasad maxaa tahay? Siyaasaddu saddex macnay leedahay. Waxaana igu maqlay inaad adigu maaragtay diraasaad sare oo siyaasadda aad samaynaysid jaamacadda Maraykanka samaynaysid.
Cilmiga siyaasadda waan dhigtay.
Waa dhigtay.
Waan dhameeyey, haa.
Waliba dhamaysay baan.
Waaba dhameeyeyba, haa.
Markaa siyaasaddu saddex macno ayay leedahay. Macno sare oo falsafiya. Marka macnaha sare ee falsafada laga hadlayo, siyaasaddu diinta Islaamka lafdhabar bay ka tahay. Maxaa yeelay waxaa jira kutub la dhahdo diinta Islaamka asiyaasa asharciya. Asiyaasa asharciya waa maxay? Waa siyaasadda ku salaysan sharciga Islaamka. Siday u jirta siyaasad ku salaysan wadciga qawaaniinta reer galbeedka, cilmaaniyadda ku salaysan. Marka qof kasti oo siyaasadda diraaseeyey adduunka wuxuu diraaseynayaa siyaasa sharciya. Culimmada ugu waaweyn ee Islaamka, Imaam Maawardi Axkaam Sultaaniya, Abu Yacla, imaam maaragtay Ibn Taymiya, Ibn Alqayim, qof uu yar yahay aan ka qorin asiyaasa sharciya kitaab. Markaa diin iyo siyaasad maxaa iska soo galay? Waaba taaba culimaduna dee diintay diraaseeyaan, diinta ay diraaseynayaan bay siyaasaddu ka mid a. Macnaha labaad ee siyaasaddu ay leedahay waxa weyaan waa macno ijraa'iya. Ijraa'igu waa maxay? Waa shaqo siyaasaddu markay shaqaynaysa weeyaan. Taasina qof kasti oo bini aadana oo adduunka dul jooga waa siyaasi. Qofka aan siyaasi ahayn waa qof aan jirin. Walidaalika anu waxaan dhahaa xataa xayawaanku waa siyaasiyiin, makhluuq oo dhan waa siyaasi.
Maadaama dantooda ay ka shaqeeyaan.
Dantooda ka shaqeynayaan. Walidaalika waxaa lagu oranayaa siyaasadda caafimaadka waxay ka dhigan tahay caafimaadku marka uu dadka dawo loo doondoonayo maxaa la raacayaa? Dhakhtarka siyaasaddiisa. Waxaa la mid ah siyaasadda masaajidka. Masaajidka goormaa la furay, goormaa la xidhi, iyaa loo furay, iyaa loo diidi, iyaa ka khudbadayni, iyaa imaam ka noqoni, iyaa dadka maarata soo dhaweyni, iyaa maamulka qabani, ka maamulka jooga sidee loo doorani. Waa siyaasad weyaan.
Dad baa go'aamiya.
Dad baa go'aamiye, waxayna ku go'aamiyaan danta miskiidka iyo danta musalliinta miskiidka ku tukanaysa. Markaa waa siyaasad ijraa'i baa dhahdaa. Meel ay ka maqan tahay ma jirto. Ururada Islaamka oo dhanna waa wada siyaasiyiin, xataa Tabliiq ku dar oo idhahda siyaasadda ma gallo. Waxaa ugu qoran qawaaniintooda laa natadakhalu fi siyaasa, siyaasadda ma faragelino. Macnaha waxay ujeedaan dowladaha siyaasadooda ma faragelino, laakiin iyaku waa siyaasiyiin. Maxaa yeeleen? Qaacido waxay qaateen alibticaadu can siyaasati min asiyaasa, inaad ka fogaatid siyaasaddu waa maxay?
Waa siyaasad.
Waa siyaasad weeyaan. Iyadu waa siyaasad. Marka dhinacaasina waa ijraa'aadkii, waa shaqadii. Macnaha saddexaad waa macnaha qaanuuniga. Waxa weeye waxaa jirta matalan markaa adigu iskoolka dhiganaysay amba dugsiga meesha lowga lagu barto, qawaaniinta lagu barto, waxaa la dhigtaa qaanuuna siyaasi, siyaasadda iyo qaanuunka la bartaa. Islaamkana maxaa la bartaa? Fiqhu siyaasa. Siyaasa sharciya maaha, fiqhu siyaasa la bartaa. Fiqhu siyaasa maxaa lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa cilaaqaadka dawliga ah ee Islaamku uu leeyahay dowladaha. Waxaa lagu bartaa cilaaqaadka gudaha Islaamku. Waxaa lagu bartaa Islaamku suu dadka u ciqaabaa, qaanuunka cuquubaadka. Waxaa lagu bartaa waxaas oo dhan lagu bartaa sidee wax loo doortaa, amiir sidee loo doortaa, waxaas oo dhan waxaa lagu bartaa fiqhu siyaasa lagu dhigtaa. Marka wadaadadu waxaabay akhriyaan siyaasadda, marka inay ka shaqeeyaan waxay noqonaysaa muhiim. Walidaalika ma oran karno wadaad iyo siyaasad maxaa isa galay. Ee waxaa ceeb ah inaa la dhahdo war wadaadka caalimkii muxuu siyaasadda uga shaqayn layahay, sideeda khayrka qabta oo uga tagay siyaasadda, maaragtay ummadda ugu daayey dad aan dantooda ka shaqaynayn, muxuu ugu daayey? Siduu dadka ugu sheegaya baabulxayd walnifaas buu ugu sheegayaa baabulxukmi walimaara. Yaa u gooyey wadaadku inuu ka shaqeeyo uun si loo weysaysto inuu la baro weyseqaadka, uuna beri waayo maamulka iyo imaarada siduu Ilaahay ugu talagalay? Marka wadaadadu siyaasadda gacan weyn bay kula jiraan, wayna kula jiri jireen, wayna kula jiri doonaan ilaa yowm alqiyaamaho ka dhacay. Ambiyadii baa siyaasiyiin ahaa. Nebi Aadan, Nebi Daawud soo maqal, id yaxkumaani fi lxars. Nebi Sulaymaan sooma maqal.
Nabi Maxamed sal slam akbar siyaasi fi taariikh soo maray, waa qof adduunka siyaasad kula tartami karaa taariikhda maba jiraba.
Ma jiro. Okay, haddaba iyadoo saas ay tahay, Culimada waa watarta ambiyaa, waa fahnay.
Waan ka baxay. Culimmaduna waa warasatu lambiyaa.
Siyaasa sharciya waxay ku leeyihiin dadku waddan waxaa lagu nool yahay aan islaam ahayn,
Sax weeyaan,
qawaaniintiisa ma waafaqsana shareecada islaamka, qaabka la isku dooranaya waa democracy oo reer galbeedku ayagu ay dejisteen, oo wax badan oo ka mid ah fasahaad ama wax diinta khilaafsan uu ka hor imanayo.
sax weeyaan.
Marka waxyaabahaas oo kale sooma fiicna culamadu inay kaba fogaadaanba oo ay u dhawaanin?
Jazaaka Allah khayr, waa su'aal fiican weeyaan. Horta waxaa jirta qaacido weyn oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha laga soo saaray. Waxaa la dhahdaa alislaamu diinun saalixun likulli zamaanin wa makaan. Islaamku waa diin Ilaahay uu u hagaajiyey, u suubiyey inay ka shaqayso meel wal iyo mar walbaba. Okay, meel wal waxay ka dhigan tahay meel dadka joogaya muslimiintu ugu badan yihiin iyo meel dadka joogaya muslimiintu ay ku yar yihiin, waa meel walba. Zaman walba waxay ka tahay zaman islaamku uu dunida xakumo iyo zaman islaamka laga adeeg yahay, iyuu kala baxaysaa zamankii. Islaamku markuu adduunka maamulayey uu qaalib ahaa sibuu u hadlayey. Marka laga adkaadana, islaamka lagama adkaadee, muslimiinta laga adkaadana, axkaam buu ina barayaa aan ku dhaqmayno. Waxaa dhahdaa axkaamu xaalatu listidcaaf, marka la itaal daran yahay xukunka muslimku ku dhaqmaya maxay tahay? Axkaamu laxdati taqallub, markuu muslimku xoog badan yahayna xukunka ku dhaqmaya maxay tahay? Diinta inoo kala sheegtay habdhaqanka labadii xaaladoodba islaamku inoo sheegaya.
Habdhaqanka labada xaalado
Islaamku qaacidooyin wuxuu ina baray la dhahdo asaca, wixii la awoodo in la qabto. Wuxuu ina baray almutaax, maxaa inii hor yaala. Wuxuu ina baray almumkin, maxaa suurtagali karaya. Islaamku wuxuu inooga soo sheekeeyey ambiyadii inooga horreeyey oo ahaa ambiyo dowlado waaweyn xukumay sidii Nebi Sulaymaan, iyo ambiyo dowlado gaala ah u shaqi tagay sidii Nebi Yuusuf. Haddaba dowladdu waa gaal, waa Fircawn, ninkaa la caabudaaba uu shaqo tagay. Muxuu ka noqday? Wasiir buu ka noqday. Weli wuxuu ka noqday ra'iisul wasaare, alwasiiru awal ayuu ka noqday. Dadkiibuu badbaadiyey gaalada ahaa. Markay badbaadeen bay hadhow toole Tulki imanayaan, wadankii soo degayaan, markaaba wadankii o dhan islaamayaan. Marka Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu mithaal u yahay waa maxay? Waa wadan aan islaam ahayn oo uu shaqo tagay. Ilaahayna muxuu inaga yidhi subxana wa tacala qur-aankiisa? Ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahum iqtadi. Ilaahay kuwaabuu hanuuniyey tabaaraka wa tacaala, hanuunkooga ku dayo.
ku dayo.
Marka hanuunkii Daauudna waan ku dayanaya Sulaymaan, hanuunkii Yuusufna waan ku dayan. Maxaa ka mid hanuunkiisu? Markaa waxaa ka mid ah wadanadan aan degannahay ee nidaam leh magaciisa dhado cilmaani. Nidaamka cilmaaniga muxuu yahay? Waa inay fahmaan culummada iyo dadka qaarkood. Nidaamka cilmaanigu wuxuu yahay diinta iyo dowladda kala saar, lambar weeyaan. Nidaamka caynkaas ah labuu haddana u kala baxaa. Diinta iyo dowladdii kala saar laba u kala baxday. Waxaa u kala baxday qolo aaminsan diinta iyo noloshaba kala saar, sida cilmaaniyadda Faransiiska. Gabar xijaaba lama arki karo, nin gabal lama arki karo, laguma tukan karo meel caama, diintu ma muuqan karto. Waa calmanatu lxayaat baa dhahdaa, noloshoo dhan baa la cilmaaniyanaya.
Waa in diinta nolosha laga saaro,
Waa muxaarabatu diin, kullu diin. Anglo Saxonka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxay leeyihiin iyagu waxay rabo war diin iyo dowlad kala dhowr, laakiin diin iyo mujtamaca kala dhowrin. Walidaalika ra'iisul boqoradda Ingiriisku ama boqorka Ingiriisku isagaa kaniisadana xakuma, isagaana xakumayna dowladda. Macnaha waa amiir almuminiin, mala socota halka markuu aggaa taagan yahay, dowladdiina waa hayaa, diintiina waa hayaa, maxaa kaniisadiina isaga hay.
diintana uu hayaa.
Marka waxaan uga jeedaa waxa weyaan, alxamdulilah, kani wadanadan aan deganahay saas bay qaar u arkayaan. Marka diinaha maxaa la leeyahay? Dowladdu waa inay diinaha ka joogsato masaafatan waaxida, inay u kala eexato amba ay la kala jirsato maaha, waa inay masaafo ka wada joogsato isku mid ah.
Yaa la diidan
Marka wadankani Kristan buu ahaan jiray, diinta Kristanka iyo dowladdii waa la kala saaray. Waxaa yimid diino kale oo ka mid tahay Islaamka, waxaa yimiday Protestanka, waa Katoligii, waxaa yimiday Orthodoxkii, waxaa yimiday Siigadii, waxaa yimiday qoladii kale maarata diiniya, Buudismigii baa yimiday.
Buddhistigii,
Kuwaas oo dhan dastuuriyan waxaa la siinayaa xuquuq ay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin markaa maxay? In la ilaaliyo masaalixdooda iyo mafaasidooda. Okay, qofkii muslimka ahaa ee daaciga ahaa ee mufakirka ahaa ee sheekha ahaa waa inuu ku ijtihaado isagoo arkaya waxa hor yaalla waddankan cilmaaniga ah, danta muslimiintu halkay ku jirtaa. Marka muxuu ka hadlayaa? Kama hadlayo ina maaragtay Madaxweyne fiicana la doorto oo kitaabka dabaqa oo sunnaha nebiga dabaqa oo ijtihaadka muslimiinta dabaqa oo fiican oo maaha wax laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya ayaana dhibaatadeena naga yaraynaya, iyaana inoo badinaya wanaageenan haysano. Waxaan xaqiijinay ahdaaf aan lahayn, masaajid baan dhisanay, malcaamadaan dhisanay, dugsiyo qur-aan baan dhisanay, wasiiraa yeelanay. Kanadoo kale wasiir Soomaaliya jira, haggan baarlamankii baa lagu jiraa oo Ilhaan baa ku jirta oo gabar kaloo maarata Falastiina ku jiraysay. Waxaas oo dhan baa ayaa jira. Waxaan xaqiijinay tallaabooyin nolosheena ka mid ah gobolkan, matalan Minnesota. Waxaan xaqiijinay horumar. Horumarka aan xaqiijinay oo ah dad la difaaca, askarta hadday tahay, tacliinta hadday tahay, dowladda hadday tahay, tadhexe hadday tahay, waxaas oo dhan waa dad annagu aan leeno iska dhex arkayno, dad aan heshiis la nahayna waan geynaa oo xataa caddaana. Waxaas maxaa laga shaqeynaya? Tadaafuc siyaasi baa dhada sirriixa siyaasiyaan galaynaa. Marka ducaaddu waxay ka shaqeynayaan wax weeyaan takhfiifu aladraar, addararu yuzaal, dhibaatada inay zuuliyaan, inay yareeyaan, inay wanaagga badiyaan, inay muslimiintu dhaafaan darajada qaxootinimada oo ay noqdaan muwaatiniin. Walidaalika muslimiintu markii ugu horreysay waddan gaalaha tageen maaha maanta. Nebigu nool baa Najaashi loo tagay calayhi salaatu wasalaam, radia allahu can Najaashi waraxmat ullahi caleyh. Marka Najaashi maxaa la dhahdaa? Saxaabina maaha, taabicina maaha, waa dadkii nebiga la noolaa ee nebigaan arag weeyaan, ee nebiga rumeeyey isagoo nool, laakiin indhaha muu saarin. Marka ninkaa wanaagsan oo islaamay, dadkii uu soo dhaweeyey, dowladdiisu gaalay hayeen, uu soo dhaweeyey, waddankay ku noolaayeen. Etoobiya la dhahdaa iminka ama dhulkeena Geeska Afrika weeyaan. Islaamku wuxuu noo yimid inta Madiina tagay ba. Marka waxaasoo dhan bay muslimiintu ka shaqeynayaan, ee maaha kama shaqeynayaan inay shareecada baqaan.
Waa tahay. Marka Culummadu siyaasadda way ka hadli karaan, almuhim.
90%.
Waa u gogol xaari. Haddaba waxaa jira shir adiga aad qayb ka ahayd ood ka qayb gashay oo culamaa diinka reer Minnesota ay ku galeen magaalada St Cloud ilaa tiro saddex jeer ah. Markii ugu dambeysayna laga soo saaray bayaan ah in madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka haya, Kamala Harris, ay muslimiinta reer Minnesota u codeeyaan, maslaxad bayna halkaa ka eegeen. Marka shirkaasi qaabku u dhacay, waxaa ka soo baxay, go-aanka ka soo baxayna mid oo ma aragtay u suban culummada ma aha.
Horta culummadu alxamdulilah bishata anwaacihim, iyagoo kala duwan dhinaca fikirka, iyagoo kala duwan dhinaca da'da, iyagoo kala duwan aqoonta ay kala korayso, iyagoo oo kala duwan maaragtay xataa aqoonyahan caadi oo musaqafiina ku jiray, iyagoo waxaasoo dhan ku kala duwan bay shir ku galeen magaaladaas St Cloud oo waxaa noo yeedhay, muxuu ahaa, Imaam Cabdinuur baa noo yeedhay.
Sheekh Cabdinuur.
Markaa sheekha shirka qabtay aad buuna ugu mahadsan yahay, jazahu Allahu khayran. Saddex goor buu shirkaasi dhacay, saddex jeer, min July ilaa iyo markii ugu dambeysay maaragtay u socday. Waxaa 3 bilood buu gogoshu taallay, 2 bilood iyo bar, 3 bilood bay gogoshu taallay. Wuuna ku mahadsan yahay gogosha uu furay. Culimmadu si aan odhan karo mas-uuliyad dareen ah, si aan odhan karo xikmad, si aan odhan karo jacayl ay u hayaan ummadooda iyo diintooda, ay dareensan yihiin adeega marxaladda maanta lagu jiro adag tahay, iyagoo isha ku haya saddex arrimood oo waaweyn bay shirka yimaadeen, ka hadhi waayeen. Tiradoodu 50 bay kor u dhaafaysay, 45na kama dhadhacin inta goor ay dhacaysay. Maxaa markaa shirkani saddex shay, saddex arrimood ee adag ee keenay muxuu ahaa? Arrin weyn oo ka socota Bariga Dhexe oo caalamul islaami ku kulul oo ah arrinta Falastiin, Gaza. Saddex shay baa Gaza ka socda. Waxaa ka socda dagaal tadhiir ah. Tadhiirku waa tirtirin.
In dadka ha
Waxaa ka socda ixtilaalkii oo raba inuu tahjiir dadka waddanka Ka saaro.
ka saarto.
Arrin saddexaad baa socota oo ah adduunkii oo dhan oo arrintaasi waxba ka qaban kari waaye, oo ninkii Netanyahu laga wada cabsooday.
Hataa kuwa hadla aan la dhegeysan.
Yaa oo xataa qof joojin karaa ma jiro. Waa thawr lhaaj buu noqday, maaragtay dibigii La qaban waaye buu noqday.
La qaban waaye.
Sidaas isagoo ah ayaa shirkii la qabtay. Arrinta labaad gudaha weeyaan. Waxaa ku tartamay nin Trump la dhahdo oo madaxweyne ah oo Maraykanka mar hore soo maray, horeyna u sheegay toddoba wadan oo muslina in ay u mado ugu jiraan, maaragtay madow ugu jiraan. Hore u sheegay in uunan arinta Falastiin isagoo u xallin doono, laakiin Gadaalaan ka sheegi doonaa wadaaddo yidhi dagaalku joojinayaa. Dagaalka uu joojinayaa shaki kagama jira aniga inuu dagaalka joojin doono, laakiin wuxuu ku joojinayaa xuquuqda shacbiga Falastiin inuu tirtiro oo Israa'iil la ballaadhiyo. Marka tan lagu ooyayo waxay noqon doontaa bilaamacli bay noqon doontaa. Taasina iyadoo labadaa nin iyo gabadh Hamaala la dhahdo, maarata Kamala, ay baratamayaan baa imatay. Arrin saddexaad baa imatay, waxaa imatay wadaadada oo la hogaaminayo. Hadalkaygaasi waa muhiim aniga. Wadaadada oo la hogaaminayo waxay soo saareen qaarkood in ay labadaba midna loo codeyn. Su-aal weeyaan, yaa hogaaminaya? Laba shay baa hogaaminaysa: caatifo, cadho badan. Qofka muslimka hadduu cadhoon waayo, bini aadam maaha. Bini aadamnimada haddaa ka tagtid oo cadhada iska baabiisid, waxaad noqonaysaa maxaa tahay? Waa inaan cadhoonno weya wax dhacaya, waana inaan caatifadeena ay kor u kacsanaato xamaasadeenu, laakiin waa inaan xikmaddu xakunto haddana. Marka caatifatuna laa taquud wainama tuthiir baa dhahdaa, wayna kicinaysaa laakiin nama hogaaminayso. Waxaynu hogaaminaya xikmadda iyo caqliga. Xikmadda iyo caqligii ma hogaaminaya dadka qaarkood, caatifada hogaaminaysa, walow culimo waaweyn ahaadaan. Arrinta waan sheegaya. Arrinta labaad, dhallinyarada shaarica joogtay cadhaysan iyaynu hogaaminaysa oo wixii keenay dagaaladii muslimiintu ay galeen oo dhan ee Bariga Dhexe ee ololka ahaa ee dhibaato muslimiinta keenay, culimo dhalinyarada daba socotay hayeen. Dhalinyarada naga hadhay, dacwad baa loo burinaya dhalinyarada. Walidaalika waxaa la dhahdaa, beriga waxaa odhan jiray xamaasatu shabaab iyo xikmatu shuyuukh, soo ma dhihi jirin in la helo dhalinyarada xamaasadooda iyo shuyuukhta xikmadooda, laakiin labadankeebaa hogaaminaya. Waxa weeyaan Qur-aanka maxaa ku qoran fi suurati Alkahf?
Xikmaddeena hogaamisa wey.
Nabiyullaahi Muuse markuu u tagay
Alayhi salaam.
Khadar calayhima asalaam, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, hal attabicuka buuri. Marka dhalinyarada xamaasada leh waa inay culimmada ka raadin hal attabicuka, laakiin dhinaca kale u taalla waxay ka leeyihiin hal tattabicunii, iraac, haddii kale sheekh ma tihid. Inaan sheekh ahayn waxaan dadka ugu sheegi doonaayo, waxaan ku oranayaa diintiisu waa been. Bal wuxuu samaynaya daawada.
Sheekh daacad buu ka cabsanayaa.
Sheekhiina dacad buu ka cabsanaya. Marka muxuu istaagayaa? Meel wuxuu istaagayaa oo ama labay noqonaysaa, amba inuu bilaa midab noqdo oo waxba sheegi waayo, iska aamuso, daaha dibdiisa galo, amba intuu soo baxay idhahdo midna in labadaba loo codeynin, isagoo arkaya labada mid in loo codeyn inay tahay mid codeeya, isagoo arkaya. Marka arrintaas daraaddeed yaan leeyahay, maaragtay, marxaladaaba imatay doorashada. Soo ma adka marxaladaasi halkaabay culimmadu ku shireen. Culimmadu markaa maxay soo saareen? Labada jalsee hore waxay ahaayeen jalsa la tamhiidiya, gogol xaadh bay ahaayeen, maskax maxaa la dhahaa, maskax miir baa maskaxda la miirayay. Waxayna ahayd ficlan Jalasaadka aan ka qayb galay inta aan dacwadda soo waday kuwii ugu sarreeyay buu ku mid ahaa.
Niqaash baa dhacay.
Waa jireen qaar horeba, laakiin kuwii ugu sarreeyay bay ku jireen. Maxaa yeelay waxaa la sameeyey wax dhahdo caqliya jardiya. Qof walba wuxuu keenay mal maslaxa mal mafsada, dhibaatadu hagay taallaa, faa'iidaduna hagay yaallaan. Kadib waxaa la keenay diraasaad baa la keenay sharci ah, diraasaad waaqiciya la keenay oo rag loo diray, way keeneen, waa la dhegaystay culummada. Maaragtay, waxaa soo baxday inay jiraan culummo baac dawiila ku leh fi siyaasa sharciyaha oo maaragtay Aada u yaqaan.
aada u yaqaan.
Waxaas oo dhan markii la dhegaystay, ayaantii saddexaad waxaa loo yimiday in la dee haddeeto qaraar la qaato. Qaraarku waxaa la dhahdaa, ustaad, maxaa dhahdaa, Cabdirasaaqo, waxaa la dhahdaa alqaraaraat asharciya fi lmajaalis asharciya jirta. Qaraaraadka sharciga oo diinta sal ku haya iyo maslaxadda ummadda, majaalista arrimaha loo fadhiisto sidee loo qaataa? Waxaa lagu qaataa saddex. Waxaa lagu qaataa ijmaac, in arrinta la wada qaato, laisku Waafo, ijmaac baa dhahdaa.
isku raaco dhammaan.
Labo, shibhu ijmaac baa dhahdaa. Shibhu ijmaac waa maxay? Waa 90% waa ijmaac un, way ka dhowda shibhu ijmaac weeyaan. Shan baa ka aamustay, lix baa ka aamustay, qaar baa ka taxafuday. Shibhu ijmaac baa dhahdaa iyo aqlabiya. Saddexdaa un baa qaraaraadka sharciga Lagu qaataa.
lagu qaataa.
Waan ka qayb galay karaabidada, ka qayb galay shirar intaasoo fuqahaa ayaan ka qayb galay. Intaas un baa lagu qaataa. Keenani kama bixin intii. Matalan waxaa jira Munadamat almu'tamar alislaami waxay leeyihiin majlis fiqi ah. Raabita alcaalam alislaami waxay leedahay majlis fiqi ah. Culamaa shariica, fuqahaa shariica fi America waxay leeyihiin majlis fiqi ah. Culamaa Awroba waxay leeyihiin majlis fiqi ah. Intaba waxaa xakunta baad culamo waaweyn oo caalam islaami laga yaqaano, Salax Saawi, Yuusuf Qardaawi, rag badan oo adduunka laga yaqaano xakumo. Marka la qaadanayo, Sheekh Salaax Saawi ra'yiguu ku tagay baa la khilaafaa, isagoo madaxa ka ah meesha.